Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kulankii wanaa Anfield ka dhacay, Liverpool Manchester United wada ciyaareen. Kulankii Reds 2 gool 0 ku badiyeen. Ciwaanada weli ay sameynaysa ciyaartaas, waxyaabihii laga bartay, aragtida macalimiinta ay ka dhaheen kulankan. Liverpool waxaa guusha siiyeen Virgil van Dijk iyo Maxamed Saalax oo dabcan xilligii dhimashada guusha siiyey Reds, waxayna kaga dhigan tahay Liverpool guusha ay gaareen haatan Premier League inay ku hayaan 16 dhibcood. Sidoo kale EPL waxay u muuqataa markii ugu horreysay Liverpool inay ku guuleysan doonaan, ugu dambeyntiina ay ka hari doonto habaarka ama kaarsiga ku aadanaa weligeed Reds inaysan Premier League hanin. Haddaba marka koowaad haddaan fiirin aragtida macalimiinta, Ole Gunnar Solskjaer, macalinka Manchester United, kulankan wuu ka hadlay. Waxaa ugu horreeyay la weydiinay waxay ahayd bandhiga kooxdiisa ay sameeyeen. Ole wuxuu yidhahday: "Waxaan ku faraxsanahay qaabkii ciyaartoyda u ciyaareen, intaan ka badan ma weydiisan karo." Markii la fiiriyo, wuxuu leeyahay qaybta hore ciyaarta si wanaagsan baanan u ciyaarin. Si lamid qaybtii labaad ciyaarta 10-ka daqiiqa ugu horeysay waxaan u mahad celinaa David de Gea kulanka nagu hayay. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa noo suura gashay 25 ilaa 30-ka daqiiqa dambe inaan si fiican u ciyaarno, Liverpool oo Anfield joogtana aan cadaadis badan saarno, pressureka saarno, ilaa markii dambe wuxuu leeyahay ugu dambeyntii gool nagala dhaliyay. Laakiin overall wuxuu leeyahay si wanaagsan aan u ciyaarnay. Si gaara macalinkaana wuxuu ammaan usoo jeediyay Brazilianka Fred oo noqda dabcan ciyaaryahan United khadka dhexe u agaasimay, haddii uu ahaan lahaa mid kubadda raadiyo, mid weerar gala iyo si lamid isku xirkiisa uu sameeyey. Sidoo kale aragti ahaan Kloppna kulankan wuu ka hadlay. Tababaraha Jarmalka wuxuu diiradda saaray asigana guusha weyn ay gaareen. Wuxuu yidhahday: "Culays badan naga degay, neefna waa naga foqday marba haddii aan badinay. Waxay ka dhigantuu leeyahay tilaabo horle inaan u qaadnay hanashada Premier League." Klopp wuxuu leeyahay ciyaartooyda waa dadaaleen. Sida guudna wuxuu leeyahay 80 ilaa 90% ciyaarta annagaa fiicneen, laakiin United waxay ku ammaanan yihiin ciyaarta inay kusoo laabteen oo ay qaybta dambe la imaadeen jawi firfircooni iyo xamaasad iyo kubad dagaalan iyo la qabsi. Taasi wuxuu yidhaha markii dambe nagu qasabtay annagana ugu dambeyntii ciyaarta inaan soo gabagabayno. Bal markaan la wadaag daawadayaasha qiimaha badan statisticska ama xogta laga diiwaangeliyay kulankan kuwooda ugu muhiimsan. Xogaha ugu muhiimsan ciyaartan laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah kooxda Liverpool haatan waxaa u suura gashay markii ugu horeysay tan iyo dabcan September 2008 ilaa Mars 2011 in laba kulan oo isku xigta Premier League ayagoo garoonkooda joogaan ay ka badiyaan. Hore waxay sameeyeen saddex kulan oo isku xigta EPL ayagoo joogaan dabcan garoonkooda Anfield United inay ka badiyaan intii u dhexeysay September 2008 ilaa Mars 2011. Sidoo kale kooxda Man United 16 kulan ugu dambeysay oo ay safar aadeen, kooxdan waxaa ku dhacday dabcan in sagaal kulan kamida laga badiyay. Sidoo kale sagaalkaas kulanna waxaa dhacday sideed kulan oo kamida shabaqa ayay gaari waayeen. Muddadaasna weliba United saddex kulan kaliya soo badiyeen, afar kulan barbardhac ayay galeen. Kooxda Liverpool waxaa u suura gashay 93 dhibcood ugu dambeysay heli kareen 91 dhibcood kamid inay qaateen, taasi oo ka dhigan dabcan 31 kulan Premier League ugu dambeysay ciyaareen, 30 kulan kamida badiyeen, hal kulan barbardhac ay galeenna kooxda United ayaa celisay. Sidoo kale Liverpool waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay English Premier League oo dabcan muddo 18 sana sameyso 22 kulan ugu horeysay EPL kulan walba shabaqa inay gaarayaan. Sidaas waxaa hore u sameysay kooxda Arsenal xilli ciyaareedkii 2001 2002, waxayna dabcan xilli ciyaareedkaas Gunners u suura galay EPL inay hantaan. Sidoo kaleeto kooxda Klopp markii haatan la fiiriyo toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League shabaqa ayay difaacdeen, waxayna barbareen rikoorkoodii wanaagsanaa ay sameeyeen December 2006, markaasoo toddoba kulan oo isku xigta ay shabaqa difaacdeen. Sidoo kale tan iyo xilli ciyaareedka hore markii laga soo bilaabo, Trent Alexander Arnold wuxuu caawiyey 21 gool, waana ciyaaryahanka ugu caawinaada badan EPL muddadaas hadii laga soo bilaabo. Goolahay Alisson Becker markaan fiirino, goolayahan Brazilianka wuxuu noqday goolayihii ugu horreeya oo Liverpool oo kubad caawiyay muddo 10 sana kadib English Premier League. Sidaas waxaa sameeyey Mars 2010 goolahaya Pepe Reina Liverpool ka tirsanaay, goolna wuxuu ku caawiyay naadiga Sunderland. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan xiisaha badneed waxaan fiirin doonaa what next, labadan kooxood maxaa u xigi doono. United Anfield waa looga badiyey, next waxay rabaan culeyskan isaga qaadaan Arbacada kooxda Burnley kulan ay wajihi doonaan, halka Liverpoolna ay safar aadi doonaan. Waxay u safri doonaan dhankaas iyo dabcan Wolves ay aadi doonaan, ciyaar xiiso badan oo adag oo Khamiista ciyaari doonaan 23-ka bishan. Nasiib wacan leenahay kooxda Liverpool oo rabta Premier League in loo diiwaan geliyo muddo 30 sano kadib hanashadiisa, iyo United oo rabaan wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Sidaa darteed ciyaartan xiisaha badan macluumaadkeeda intaasaan kusoo koobaynaa. Bal markaanaan toos u aadno wargeysada aan nooga barateen maanta paperska Ingiriiska maxaa haysta headlineskan eegi doonaa. Maanta Isniina waa maalin shaqo. Ciwaanada maxay qorayaan? Maxaa focuska la saaraya? Inta ugu badan transferka focuska la saaraya. Annagana waa idiin soo khulaaseyn doonaa xogaha ugu muhiimsan ee suuqa ee BBC soo daabacaysa, gaar ahaan majaladaha Ingiriiska ay kasoo arooriyeen. Qodobka ugu horreeya haddii aan fiirino, ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa la sheegay kooxdiisa Lisbon inuu ka baryay inay u fasaxaan ku biiritaanka kooxda Man United. Maamulka Lisbon waxay u sheegeen Bruno inay tixgelinayaan rabitaankiisa, laakiin keliya ay ku fasaxi karaan 68 milyan oo pound. Sky Sports waxay warinaysaa in United iyo Lisbon maanta uu dhexmari doono kulankii ugu dambeeyey ama isla hadladii ugu dambeysay ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankan, waxaana macquul labadan kooxood meel dhex inay isugu imaadaan. Haddii meel dhex isugu imaan waayo, heshiiska Bruno gebi ahaan buu burburi doonaa. Dhinaca kale kooxda Paris Saint-Germain ciyaaryahankeeda Faransiiska Layvin Kurzawa wuxuu Arsenal ku biiri doonaa.
Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado oo si free ayuu ku imaan doonaa 27 jirkan, markaasna contract 5 sano ayuu Gunners u saxiixi doonaa, sida ay soo daabacday France Football. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay weydiisteen dhigooda FC Bayern Munchen ciyaaryahanka Jarmalka ee way argaa Jerome Boateng in amaah lagu siiyo, inkastoo Munich ay ku doonayso 10 milyan oo euro. Silamada kooxda Arsenal waxay ka wacdaan ama ay soo qaadan waayeen Dayot Upamecano oo daafaca kaga dhelay kooxda RB Leipzig, kadib markii 21 jirkan Faransiiska kooxdiisa ay sheegeen inay 50 milyan oo pound ku doonayaan, sida Star ay soo daabacday. Inter Milan waxaa la sheegay ciyaaryahanka Danishka Christian Eriksen inay gacanta kusoo dhigi doonaan toddobaadkan gudihiisa. Laacibkan wuxuu isku diyaarin doonaa ama uu raba inuu ka qayb qaato 26-ka bishan Janaayo kulanka Inter Milan ee Cagliari wajaheyso, sida ay Daily Mail soo daabacday. Sidoo kale, mas-uulka ugu sarreeya Inter Milan Beppe Marotta waxaa la sheegay London inuu gaari doono si uu dabcan usoo gabagabay arrimo badan oo muhiim ah. Arrimahaas waxaa kamid ah sheekada Eriksen waa dhamaatay, Chelsea uu la hadli doonaa oo Victor Moses iyo sidoo kale Olivier Giroud qaabkii loo siin lahay. Sky Sports waxay leedahay Inter toddobaadkan gudihiisa ay rabaan inay iska soo xiraan ganacsiga ciyaartoyda Eriksen iyo sidoo kale Giroud iyo Victor Moses inay soo gabagabeeyaan, laakiin waxaa laleeyahay culays waxay kala kulmi doonaan kooxda Aston Villa oo haatan qalqaalo xogan ugu jirta Giroud inay gacanta ku dhigaan, kadib markii weeraryahankooda Brazilianka Wesley uu kooxda Villa ka dhaawacmay, sida Latin Sport iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, Antonio Conte wuxuu weerar ku qaaday Jose Mourinho. Wuxuu yidhaha Jose Mourinho wax ka gala ma lahan ciyaaryahanka Eriksen aan iibsanayno. Waxaa wada hadleen ayuu ka dhawaajiyay labada maamul, labada maamul ay heshiinayaan. Marka wuxuu leeyahay Antonio Conte, Mourinho meel uu ka hadla ma joogo, ciyaaryahankiisana igama ceshan karo ayuu ka dhawaajiyey, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, Inter Milan waxay xiise u qabtaa gacanta inay kusoo dhigaan Croatianka way arga Luka Modric oo 34 jir ah, sida Sport ay soo qortay, asigoo u ciyaara kooxda Real Madrid. Sidoo kaleeto kooxda Atletico Madrid waxaa laga diiday dalab 10 milyan oo euro u gudbiyeen Paris Saint-Germain, waxayna ku doonayaan Edinson Cavani oo 32 jir ah, sida L'Equipe ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay u wacdeen qaabkay kusoo qaadan lahayn ciyaaryahanka Algerianka Leicester City iska leedahay lagu magacaabo Islam Slimani, 31 jir ah, kaasi oo haatan amaah kula jooga kooxda AS Monaco, sida Telegraph ay soo daabacday. Sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah kooxaha Man City iyo Man United waxaa la sheegay inay il gaara ku hayaan weeraryahanka Argentineska Inter Milan u ciyaaro Lautaro Martinez. Inkastoo 22 jirkan dhowaan uu sheegay inuu Inter ku faraxsan yahay, haddana The Sun waxay leeyihiin labada kooxood ee dabcan Manchester ka dhisan ciyaaryahankan liiska ku darsadeen sidii ay kusoo qaadan lahayn. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay kooxaha Man City iyo Barcelona waxay diyaar u yihiin dalab inay ka gudbiyaan ciyaaryahanka Inter Milan daafaca dhexe kaga dheelo Alessandro Bastoni oo 20 jir ah, laakiin dalabkaas Inter way diideen, sida La Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Liverpool waxaa la sheegay inay ku fikiraysa dalab inay u diraan ciyaaryahanka Nice khadka dhexe kaga dheelo ee Bortuqiiska 17 jirka lagu magacaabo Pedro Palacio, sida RMC Sport ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxaa la soo gashay loolanka loogu jira saxiixa Brazilian khadka dhexe ka ciyaaro Bruno Guimaraes oo 20 jir ah kooxda Olympique Lyon. Naadiga Atletico Paranaense waxay sheegeen kooxdii bixinaysa 25 milyan oo euro inay ka iibin doonaan laacibkooda, sida L'Equipe Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, Real Madrid waxay ku dhawaaqeen maanta oo Isniin ah inay 30 milyan oo euro kusoo qaateen Reinier Jesus oo kooxda Flamengo kasoo qaateen. Maanta gelinka dambe tijaabo caafimaad mari doona wiilkan, asigoo isla maantana 18 jir noqday, sida AS ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Talyaaniga iyo jaraa'idada ciwaanada ay sameynayaan maanta. Koofarada haddii saan loo gadiyo, haddii saan loo gadiyibo, meel walba Cristiano Ronaldo ku sawiran, sababtoo ay marwada duqda wuxuu ka caawiyey hogaanka inay afar dhibcood ku qabtaan. Asigana muxuu sameynayaa? Toddoba ciyaar isku xigto shabaqa gaaraya. Wuxuu barbaray rikoorkii Michel Platini u yaala oo toddoba kulan isku xigta Juve u dhalinaya goolal. Waa Serie A Talyaaniga legendigii weynaa Faransiiska. Haatan Ronaldo wuxuu indhaha ku hayaa David Trezeguet siduu kusoo qaban lahay, maadaama Trezeguet 2005-tii uu sameeyey Juve asigoo u ciyaaraya Faransiiskan sagaal kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga gool dhalinaya. Haddaba marwada duqda guushii ay gaartay taakadii Inter Milan loo dhigay, Antonio Conte hadda inuu ooyo waa wax kale kusoo dhow male, sababtoo eh asigaa Lecce ka badin waa. Taasna waxay sababtay in afar dhibcood hogaanka looga qabto. Bal markaan aan marka fiirino Serie A Talyaaniga ciwaanada paperiska ay sameynayaan, waxaan ku bilaabi doonaa Corriere dello Sport. Corriere dello Sport markaan fiirino waxay leeyihin kani waa Ronaldo, Juventus asiga caawiye, horyaalkani waa la tagi rabaan. Waxay leeyihiin Parma garaaca ciyaar 2-1 kusoo ilaatay, CR7 laba jeer oo shabaqa gaaray, afar dhibcood hogaan ku qabteen. Midda kalena waxay leeyihin Ronaldo toddobadii kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga 11 gool ayuu dhaliyay. Waxay kaloo leeyihiin Sarri kooxdiisana shan gool oo isku xigtay gaarayaan. Dhibaatada waxay leeyihin Inter lagu gadiyey kadib markii barbardhac ee Lecce la galeen. Antonio Conte wuxuu leeyahay waxaan u baahanay ciyaartoy in la ii keeno oo sidan kuma socon karo. Mar walba Conte baraajo la geliya ama taaka loo dhigo, maamulka ku cabaada, wuxuu leeyahay ciyaartoy hala ii keeno. Dhinaca kale Roma markaan fiirin, ayagana guul muhiim ay gaareen, kaalinta afraad ay soo galeen kadib markii Giallorossi 3 gool 1 ay kaga badiyeen Genoa, ayadoo weliba Edin Dzeko uu ka mid ah ciyaartoyda shabaqa gaaray. Dhinaca kale markaan fiirino kooxda AC Milan, ayagana soo kabasho adag ay sameeyeen Oo waxay ka badiyeen Udinese, 3-2 ay kaga badiyeen. Ante Rebic, ninkii la hilmaamay Croatianka Milan caawiye, Ibrahimovic saameyntiisa muuqataa le, maadaama Rebic iyo Ibra ay si fiican isku fahmeen. Milanna hadda laba dhibcood kaliya u jiraan booska Yurub lagu aadi karo ama Europa League lagu aadi karo, maadaama ay kaalin sideedaad imaadeen. Napoli waxaa la sheegay maamulkooda iyo ninka lagu magacaabo Gattuso macalinka waa kulmeen, waxay ka wada hadleen sidii xaaladda loo dejin lahay. Gattusona raaligelin taageerayaashaasi kadib markii toddobaadkan dhibaato kala kulmeen kooxda Fiorentina garoonkooda ku garaacday. Napoli waxaa le marka xaalad Gattuso waxba ka qaban karin ku jiraan. Bal Tuttosport markaanaan fiirino, waxay leeyihin ayagana coverka siiyeen CR7. Waxay leeyihin "Beautiful Ronaldo", Ronaldinho quruxda badnaay wuxuu ka caawinaya Juventus cirka sare marays inaan loo dhawaan karin. Haatan Juve waxay leeyihin afar dhibcood hogaan ku qabteen. Sida caadigana waxay leeyihin Juve oo wareegga labaad Serie A bilowda hogaanka afar dhibcood ku qabteen, cid ka celin karta malahan. Loolankan waxay leeyihin Tuttosport wuxuu ka dhexeyn doonaa Lazio Juventus. Waa haddii ay badiyaan Lazio kulanka baaqigu ah, markaasoo Juve hogaanka saddex dhibcood kaliya ku hayn doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihin sidoo kaleeto Antonio Conte asiga isdhiibay marba haddii kooxda kubadda cagta Inter Milan ee barbardhac la galeen 1-1 kooxda Lecce. Sidoo kaleeto waxay leeyihin Ibrahimovic Milan wuu caawinayaa, inkastoo shalay uusan gool dhalin, ciyaartooydii hurda jira hurdada ka kaceen sida Ante Rebic oo kale. Milanna waxaa le haatan dib ay u dhoola cadeynay oo guul muhiim ayay gaareen. Sidoo kaleeto Tuttosport waxay soo qaateen Mario Balotelli oo ay leeyihiin kani way u dhamaatay kadib markii 7 daqiiqo gudaheeda casaan lagu siiyey. Waxay leeyihin rajo dambe Balotelli uma dhino, lagamana yaabo inuu xulka Azzurri matalo, maadaama uu la daala dhacayo sidii uu kooxda Brescia ku caawin lahay. Dishibiliinkiisana Balotelli aad iyo aad u liitaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain iyo ciwaanada ka jiro coverska Spain. Maanta waxaa haysta dabcan tababaraha Barcelona Quique Setien oo guul ku bilowda kulankiisii koowaad. Inkastoo dabcan guul cariiri macalinkan uu gaaray, haddana waxa lagu ammaanay macalinkan waxay tahay possession kubad isku dhiibka dhag dhag dhag, waa la yaaba tiki-taka cajiib badan oo macalinkan keenaba. Weliba possessionka xale waxay gaarsiiyeen 80 iyo ka badan ay gaarsiiyeen, 1000 baas ay sameeyeen oo weliba 922 baas guul ku dhehneed. Bal markaanaan ku bilaabno marka koowaad Mundo Deportivo aan ku bilaabayna, Marca kuma bilaabi karno maadaama headlineska Barca haystaan. Qodobka koowaad haddaan fiirino Mundo Deportivo, waxay leeyihin Barca guul muhiim ay gaareen, weliba Messi ka caawiyeen kooxda Granada 10 ciyaaryahane inay 1-0 kaga badiyaan. Laakiin waxay leeyihiin Setien wuxuu hirgeliyeen falsafadii Cruyff lagu yaqaanay kadib markii baas waali ee Barcelona sameysay oo 922 baas dhammaystiran ay sameeyaan. Sidoo kaleetana 1000 baas ay ciyaartoyda sameeyeen, inkastoo kunka baas uu dhammaystirmin. Waxay leeyihiin marka macalinkan waa u suuro gashay falsafadiisii, ciyaaraha xigaa laga rabaa guul inuu gaaro. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Arturo Vidal Barca ma fasaxayso. Macalin Setien wuxuu ka dhawaajiyey ciyaaryahankan muhiim inuu u yahay oo uusan kooxda ka tegi doonin. Bal markaanaan fiirina wargeyska caanka ee Marca, ayagana maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin Real Madrid iyo Barcelona waa labada kooxood Spain ugu awooda badan, weligoodna way ahaan jireen, haddana way yihiin, maadaama kooxaha kusoo xigaan Atletico Madrid iyo Sevilla ay sideed dhibcood hogaan kaga hayaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Barcelona guulay ku furteen kulankoodii koowaad Quique Setien hogaaminaya. Macalinkan waxaa u suuro gashay xilli dambe inay kooxda Granada 1-0 kooxdiis kaga badiso, wuxuuna u mahad celinaya kulankiisa koowaad guusha uu gaaray Lionel Messi u mahad celinaya. Haddii aan fiirino majalada AS, ayagana ciwaanada ay sameynayaan Real Madrid ka soo qaateen, waxay leeyihiin horyaalka Real Madrid iyo Barcelona ka dhexeeya, labadan kooxood lama celin karo. Si gaar waxay leeyihiin weliba naadiga Zidane hogaamiyo waxaa u suura gashay markaan 17da kulan ugu dambeysay inaan laga badin. Waxay leeyihiin marka Real Madrid oo bandhigooda fiican iyo Barcelona hogaanka hees, labadan kooxood La Liga ku tartami doonaan, inta kalena daawadayaal ay ka ahaan doonaan. Sidoo kale AS waxay leeyihiin Barcelona waxaa badbaadiyey Messi. Quique Setien kulankiisa koowaad guul ku furtay, laakiin waxay leeyihiin waxaa laga filaya ciyaartan goolo badan in lagu badiyo, waana suuro geli waas. Waxay leeyihiin marka AS kubad heesasho badan micnaheeda ma ahanay leeyihiin goolo badan in lagu dhalin karo, waa inuu Quique Setien falsafada wax ka bedelaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinkeeni aan kusoo qaadanay jaraa'idda Yurub ugu caansanaay iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay transferka intaasaan kusoo ilaalinaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.